Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Safiirka Mareykanka Israa'iil oo fadhiyo ee lagu magacaabo Mark Huckabee wuxuu leeyahay Carabtu waa inay kala doorataa labo, far duco iyo far habaar. Maya maya, sidaasi maahan. Waa inay kala doortaan jacaylka Iiraan iyo jacaylka Israa'iil. Haddaba haddii aan labadoodaba aanan jeclaan, ka waran? Wuxuu ku leeyahay waa qasab inaad qaadataa waddada Imaaraadka si aad u liibaantid sida Imaaraad u liibaaneen si lamid ah. Waxa uuna kusoo gabagabeeyey cagajuglayn iyo handadaad. Saaxiib yaal, safiirkaasi sheekadiisa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaana idin soo xusuusi doonaa dagaalka intuuna bilaaban ka hor ereyadii uu sheegay. Haddaba hoos ka xariiqda, dagaalka intuuna bilaaban ka hor Tucker Carlson podcastigiisa ayuu ka hadlay, kadibna wuxuu ku hadlay ereyo. Ereyadaasina waan isi soo xasuusi doonaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, 10 su-aal iyo 10 jawaab oo ku saabsan safarka Trump ee dalka Shiinaha. Waxaan maanta soo bandhigaynaa 10 su-aal oo ku saabsan safarka Trump ee dalka Shiinaha. Haddaba 10kaasi su-aal iyo 10kaasi jawaab ayaan barnaamijkeena subaxnimadani kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Koobkaaga kafeega soo dhaweyso. Haddii aad sheex ku bilaabatana, sheexa soo dhaweyso. Subscribe noo saar, asxaabtaada la wadaag, like, share iyo commentina waa xaggaaga. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Safiirka Mareykanka u fadhiyo Israa'iil, ninka lagu magacaabo Mark Huckabee, ayaa mar kale soo hadlay, wuxuuna markaani soo jeedinayaa talooyin muhiima oo ku saabsan sida Carabtu ay u nabadgeli lahaayeen, islamarkaana ay uga nabadgeli lahaayeen gacanta adag ee Israa'iil. Haddaba waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa talooyinkiisa, balse inta aanan talooyinkiisa ka hadlin ka hor, aan dib u laabano dagaalka Iiraan intuuna bilaaban ka hor, maalmo yar ka hor aan ku laabano. Tucker Carlson ayaa Tel Aviv ka degtay, kadibna Mark Huckabee ayuu la kulmay. Waraysi dheer ayuu kasoo qaaday, wuxuuna xilligaasi Mark Huckabee sheegay in Bariga Dhexe looga dambeeyo Israa'iil. Wuxuuna sidoo kale sheegay waxa lagu tilmaamo Great Israel. Wuxuuna sidoo kale ku daray intaasi in dhulka Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Urdun, Falastiin oo dhammaystiran ay halkaasi noqon doonto dhulka laga dhisayo Great Israel. Haddaba hadalkiisii hore wuxuu ahaa hadal dood badan ka dhaliyey gobolka Bariga Dhexe, oo dad badan ayaa isweydiiyeen haddii safiirka Mareykanka uu ereyadaasi aaminsan yahay, Mareykanka muxuu aaminsan yahay? Waxaana xilligaasi dood badan iyo warar badan iyo buuq iyo guux ka dhashay warka ninka lagu magacaabo Mark Huckabee. Haddaba sheekadu marka intaasi way kasoo gudubtay. Hadda wuxuu soo jeedinayaa in Carabtu ay kala doortaan laba wado. Waddo waxay tahay jacaylka Israa'iil, waddo kalena waxay tahay jacaylka Iiraan. Imaa inaa Iiraan la jirto oo aad halaagsantid, ama waa inaa Israa'iil la jirtid oo aad badbaadid, sida ay sameeyeen walaalihiina Imaaraatiyiinta, kuwaasi oo albaabadooda u ballaqeen, islamarkaana Israa'iil oo kabahooda wadato soo gala dheheen. Israa'iil maanta waxay siinaysaa difaac iyo gabaad ay ku gambadaan Imaaraatiyiinta, waxaana la siiyey, ayuu leeyahay, hubka iyo difaaca ugu khatarsan ee loo yaqaano Iron Dome-ka. Wuxuuna leeyahay Imaaraat maanta waxay heshay difaaca ugu weyn dunida oo waxay ka faa'iidaysatay fursaddii la siiyey. Haddaba wuxuu leeyahay Carabta waxaa u furan waddadaasi Imaaraat tijaabisay, ay ku hodantay, ay ku barwaaqowday, oo dhulkeeda uu ku noqday cagaar ee aadka u quruxda badan, inaad idinkana raacdiin oo aad dooratiin, islamarkaana aada naqatiin garabka iyo gaashaanka iyo gacalka iyo guntiga iyo gomodda iyo garabka Israa'iil inaad naqatiin ayaan idinkula taliya, ayuu leeyahay. Hadda marka wuxuu u gudbay marxalad kale. Wuxuu leeyahay Iiraan miyaa guryihiina idinku soo weerartay mise Israa'iil? Wuxuu leeyahay haddii aadan tallaabadii loo baahnaa aadan qaadanina oo Israa'iil aadan ku soo dhawaanina oo aadan isbahaysi la naqanina oo aadan kusoo beerinina aragtidii Ibraahimiyada, waxaad noqon doontiin kuwa la kulmo duqeymo iyo dhibaatooyin joogta ah. Wuxuu leeyahay isdhiiba ee isku dhiiba Israa'iil, u hoggaansanaada.
oo Israa'iil madaxa u dhiibta. Sidoo kalena wuxuu leeyahay jeclaada oo Israa'iil qalbigiina geliya. Haddaba ninka lagu magacaabo Mark Huckabee waxaad moodaa inuu yahay nin Israa'iil u ah daaci, islamarkaana dadku ugu waco wadada Netanyahu, Ben Gurion, Menachem Begin, Ariel Sharon. Wadadaasi ayuu dadka ugu wacayaa, wuxuuna wadadaasi ku tilmaamayaa wadada guusha iyo badbaadada. Haddaba miyay sidaasi tahay? Jawaabtu waa maya, maya, maya. Saaxiib yaal, qodobka kale ee barnaamijkeena kusoo qaadanayno wuxuu yahay 10 su-aal oo la iska weydiiyey safarka Trump ee uu ku tagaya Shiinaha. Waxaa la leeyahay Trump wuxuu ku laabanayaa mar kale Shiinaha 8 sano iyo bar kadib markii ugu horreysay uu halkaasi booqday isagoo ah madaxweyne waddanka Mareykanka. Wuxuuna doonayaa inuu dhiso xiriirka Shiinaha iyo Mareykanka iyadoo ay taagan tahay duufaan iyo dabaylo adag oo ay adag tahay in dhidibada loo aaso xiriir noocaas oo kale ah. Waxaa muuqato Trump in uu gacmaha ku haysto waraaqada guuleed, balse maanta sidaasi ma ahan. Waxa uuna marayaa xaalad aad u adag, iyadoo dhigiisa ninka lagu magacaabo Xi Jinping uu haysto dhammaan waraaqadihii uu ku gorgortami lahaa, sababtoo ah bil iyo bar in ka badan ayuu Trump dhiig baxayay, islamarkaana wuxuu la kulmay inay baaba'aan kaydkiisii iyo hubkii uu haystay. Sidoo kalena Trump wuxuu la kulmay dharbaaxshooyin adag, eedeymo kaga yimiday gudaha iyo dibadda, wuxuuna lumiyay shacbiyadiisii, isagoo sidoo kale ku dhow bisha Nofembar marka la gaaro inuu waayo dad badan oo taageerayaashiisa. Waxaa sidoo kale kasoo horjeedo iyadoo la xiray marinka Hormuz, islamarkaana arrintaasi ay saameyn xoogan ku yeelanayso qaanuunka caalamka oo aan ogoleyn in badaha iyo marinada caalamka la iska xirto. Dhanka kalena waxa uu taagan yahay Mareykanka maanta dhinaca qaldan ee taariikhda, halka Shiinuhu uu taagan yihiin dhinaca saxan ee taariikhda. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Trump oo inta badan aan caadaysan in borotokoolada uu raaco, markani ay tahay ujeedadiisa in uu tagayo Shiinaha in xal la gaaro wax ka ballaaran, xilli dagaalka Iiraan uu socdo, islamarkaana Taiwan xaaladeeda ay qasan tahay. Sidoo kale ganacsigii arrimihiisii dagaalkii ka dhashay aanan dhin loo ridin, islamarkaana arrinta tamarta iyo jibiska waxa loo yaqaano ama raqaa'iqda ay taagan yihiin, macdantii naadirka ah iyo hubka jiyosiyaasiga ah ay halkani xaadir yihiin, islamarkaana ay diyaar u yihiin dhammaan waxyaabahaas lasoo sheegay inay qayb ka noqdaan miisaanka loo yaqaano ama miisaanka loo yaqaano geopoliticska qarniga 21aad. Haddaba waxaa la isweydiinayaa su-aalo dhowr ah. Su-aalahaasi waxaa ka mid ah su-aasha koowaad, taasi oo dhahayso goormuu dhici doonaa safarka Trump uu ku tegayo Shiinaha? Jawaabtu waxay noqonaysaa Arbacada ayaa laga yaabaa inuu dhaco, waxaana la qorsheynayaa inuu noqdo ilaa iyo 3 maalin. Waxaana la rabay in 31da Maarso uu safarkiisa kusoo aado, balse waa la baajiyey sababo la xiriira Trump oo dagaal kula jiray Iiraaniyiinta, xilligaasina suurtagal ma ahayn in waddankiisa uu ka baxo. Su-aasha labaad waxay tahay, su-aasha labaad, goormay ahayd booqashadii tan ka horreysay? Booqashadaasi waxay dhacday sanadii 2017da, bisha Nofembar ayay dhacday. Xilligaasina waxay ahayd xilligii uu soo booqday ama xilligii madaxtinimada uu qabtay ayuu halkaani soo booqday. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah ragga maamula bangiyada ugu waaweyn, Mastercard, Visa Card iyo tiknolojiyadda Meta ama tiknolojiyadda Meta waxaa loo yaqaana shirkaddan Facebooka iyo WhatsAppka iskale. Haddaba su-aasha kale waxay tahay, muhiimadda ay leedahay booqashadani maxay tahay xilli gobolka Bariga Dhexe ay ka taagan tahay xaalad qallafsan, islamarkaana waxaa la rajeynayaa in arrintaani ay noqoto in xisaabaadkii Bariga Dhexe uu ka mid noqdo xisaabaadka ay ka hadlayaan, islamarkaana Shiinuhu uu doonayo inuu helo ama uu helo waxa loo yaqaano macdanta naadirka, taasi oo dhulka dunida uu ka raadinayo. Sidoo kale wakaalad laga leeyahay Germany waxay leedahay heshiiskani wuxuu noqon doonaa ama kulankani wuxuu noqon doonaa mid lagu dhiso islamarkaana la isku barbar dhigo labada awoodood oo waaweyn oo kala ah Mareykanka iyo sidoo kale Shiinaha, kuwaasi oo iska wareysanayo xaaladaha dunida iyo siyaasadda labadani.
Dhinac ay ku loolamayaan maanta. Haddaba sanadihii lasoo dhaafay xiriirka labada wadan ee Shiinaha iyo Mareykanka siduu ahaa? Waxaa la leeyahay markii uu Trump kusoo laabtaba wuxuu ku bilaabay Shiinaha dagaal, dagaalkaasi oo Trump uu bilaabay bishii Abriil sanadii 2025-ta, kadib markii uu soo qoray ama bartiisa Truth Social uu kusoo qoray inuu kusoo rogay Shiinaha canshuur cusub, taasi uu kusoo aadiyey maalintii ugu magac daray maalinta madax banaanida Mareykanka. Balse arrintaasi waa isbedeshay, waxaana ay ku qasabtay Beijing inay istaajiso, islamarkaana ay ka istaajiso oo ay ka hakiso inay u dhoofiso macdanta naadirta ah oo ay u dhoofi jirtay wadanka Mareykanka, islamarkaana waxaa istaagay shirkadihii Mareykanka ee ka faa'iideysan jira macdantaasi naadirka ah. Waxayna arrintaasi noqotay in cadaadis xooggan ay shirkadihii Mareykanka ay dareemaan, taasi oo labada wadanba ay culays dareemeen. Saaxiib yaal, marka sheeka aan rabaa inaan ku fahamsiiyo oo ah Shiinuhu wuxuu haystaa hal faa'iido oo ah wuxuu leeyahay macdanta naadirka ah, wuxuu sidoo kale leeyahay xarumaha lagu farsameeyo. Mareykankana ma lahan xarumaha lagu farsameeyana ma lahan, sidoo kalena ma lahan macdanta naadirka ah. Haddaba fursadaasi ayuu haystaa Shiinaha, balse Mareykanku wuxuu haystaa wadooyinkii la mari lahaa silsiladaha dhoofinta. Haddii aad wax soo saartid, waddo aad marsiisana aadan haynin, maxay ku taraysaa? Marka Mareykanka Trump markuu ceejiyey Shiinaha islamarkaana cunaqabateyn uu saaray, wuxuu ogaaday cunaqabateynta reflectionkeeda ama falcelinteeda in shirkadaha Mareykanka ay ku dhacday. Saaxiib yaal, su-aasha kale waxay tahay, maxay yihiin faylasha miiska saaran? Faylka koowaad waxaa laleeyahay waa ganacsiga, kaasi oo muhiimad gaara u leh islamarkaana lafdhabar ah, kadib markii Trump uu kusoo rogay cunaqabateyn iyo canshuur, wuxuuna noqon doonaa mid lagu dejinayo islamarkaana lagu xasilinayo dhaqaalaha caalamka. Faylka labaad oo saaran miiska Beijing iyo Mareykanka ama Washington wuxuu yahay Iiraan. Iiraan waxaa taageero islamarkaana ku taageeray sataleedyo islamarkaana loo adeegsaday saldhigyadii Mareykanka Shiinaha. Shiinaha wuxuu u yahay Iiraan lafdhabar ayay u tahay, maadaama uu kasoo qaato shidaal raqiisa iyo tamar jaban. Arrintaasina waxay keenaysaa in Mareykanku uu kula gorgortamo. Shirkadaha shidaalka ee Shiinahana waxay qeyb muhiima ka qaataan in ay shidaalka ay ka helaan Iiraan, ay ku dhistaan kaydkooda shidaalka, islamarkaana kaalin muhiima ugu jiro. Faylka saddexaad oo miiska saaran wuxuu yahay faylka Taiwan. Trump wuxuu u arkaa ayaa la leeyahay Taiwan inay tahay hub uu kula gorgortami karo Shiinaha, balse waxaa laga cabsi qabaa Trump inuusan xiise badan u qabin Taiwan, islamarkaana ay ku yar tahay inuu ka hadlo, islamarkaana inta badan sooma hadal qaadi ayaa laleeyahay. Taasi marka waxay noo sheegaysaa in Taiwan ay kusii dhacayso maalin maalinta ka dambeyso ama ay usii dhowaanayso gacanta Shiinaha. Waxaa leeyahay heshiiska Mareykanku ee Taiwan kula jiro qiimihiisa wuxuu gaarayaa 11 bilyan oo dollar, kaasi oo muhiim u ah wadanka Mareykanka. Faylka kale oo miiska saaran wuxuu yahay garaadka macmalka. Waxaa jira shirkadaha Mareykanka iyo Shiinaha inay aada u tartamayaan, gaar ahaan DeepSeek oo suuqa ku ciriirisay shirkadihii waaweynaa oo ChatGPT iyo sidoo kale Anthropic iyo shirkado kale oo ay kamid yihiin Gemini oo muhiim u ah adeegyada garaadka macmalka. Haddaba Trump waxa uu doonayaa in arrintaasi Shiinaha lagala hadlo, islamarkaana ay qayb ka noqoto in heshiis waafiya laga gaaro. Haddaba AI-ga waxyaabaha laysku khilaafsan yahay ayuu ka mid yahay, waxayna labada wadan doonayaan in mid kastaba ay ilaashato madax banaanideeda tiknoolajiyadda, waxaana la doonayaa in suuqyada la furo, islamarkaana laga qaado macdanta muhiimku ah tiknoolajiyadda inay horumarto, cunaqabateynta iyo xayiraadda laga qaado. Sidoo kalena waxaan loo yaqaana chips-ka aadka u horumarsan in isagana aan la xayirin oo cunaqabateynta aan lagu darin, islamarkaana la ilaaliyo. Sidoo kale Trump wuxuu leeyahay waxyaabaha miiska saaran waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo James Lai, kaasi oo ku xiran xabsiyada Shiinaha, in la sii daayo ayuu rabaa. Sidoo kalena laba qof oo Maraykana oo Shiinuhu ay haystaan meydadkooda in la soo celiyo ayuu doonayaa muddo 10 sano ah. Saaxiibayaal, gobolka Bariga Dhexe maxaa u gaar ah ayay leedahay su-aasha xigto. Waxaa la leeyahay iyadoo xaalad xun ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe, ay fawdo ka taagan tahay, Maraykanku waxa uu doonayaa In arrintaasi uu xadido islamarkaana uu fowdadaasi soo gabagabeeyo. Waxaana jira in 70% ama 60 dad ku dhow ay kasoo horjeedaan dagaalka Iiraan, xisbigiisa dad ka tirsan ayaana mucaaradsan. Waxaana Trump uu doonayaa in Shiinaha uu ku qanciyo in Iiraan ay ogolaato heshiis iyo gorgortan ay la gasho Mareykanka, islamarkaana waxa uu doonayaa Trump in Shiinuhu ay noqdaan cidda dhexdhexaadiso islamarkaana damaanadda bixiso. Haddaba waxaa la leeyahay safarka Trump waxaa ka horreeyey safarka ninka lagu magacaabo Cabaas Ciraaqji, kaasi oo booqasho ku tegey islamarkaana tegey Beijing, halkaasina wuxuu kula kulmay madaxda waddankaasi. Waxaana kasii horreeyey wasiirka arrimaha dibadda Bakistan oo isagana tegay waddanka Shiinaha. Marka arrintaanina waa arrin muhiima. Saaxiib yaal, qodobka kale oo la isweydiinaya wuxuu yahay, Trump wuxuu Shiinaha ka doonayaa? Wakaaladda wararka Reuters waxay leedahay Trump xilligiisa labaad wuxuu ku bilowday canshuur uu kusoo rogo Shiinaha, balse hankiisa iyo rajadiisa waxay ahayd in Shiinaha uu dulleysto islamarkaana uu canshuurtaasi ku ikhdaaciyo, balse arrintaasi waa ay suurtageli weysay. Falanqayaal siyaasadeed ayaa waxay ogaadeen in Shiinaha uu isagana dhankiisa Trump ku ciqaabay waxaa loo yaqaano, balse waxaa la ogaaday Shiinaha inay adeegsadeen iyagana dalag laga beero waddanka Shiinaha oo Mareykanka aada looga isticmaalo oo muhiim u ah, iyo sidoo kale hilibka lo'da, iyo sidoo kale diyaaradaha Boeing oo qeybo ka mid ah lagu soo sameeyo waddanka Shiinaha. Trump waxa uu doonayaa in ay ka caawiyaan, Trump waxa uu doonayaa in Shiinuhu ka caawiyo inay soo gabagabeeyaan dagaalka Iiraan. Sidoo kale waxa uu doonayaa in arrintaani ay kala qayb qaataan oo ay dhabarku xirtaan. Wakaaladda wararka Reuters ayaana qorayso qodobkaasi. Su-aasha kale waxay tahay, Shiinuhu maxay ka doonayaan Mareykanka? Waxay ka doonayaan ay laleeyahay faylka ugu weyn oo ah mustaqbalka Taiwan, oo ay doonayaan maalin maalinta ka dambeyso inay kusii laabtaan. Sidoo kalena waxay doonayaan Mareykanka inuu ka daayo ku dhibaateynta rabitaanka iyo damaca ay damacsan yihiin in Taiwan mustaqbalka dambe ay maamulaan. Marka Shiinuhu waxay ka doonayaan Mareykanka in Taiwan loo aqoonsado inay ka tirsan tahay Shiinaha. Haddaba su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, Trump wuxuu ka yidhi safarkani uu ku tegayo waddanka Shiinaha? Waa su-aal muhiim ah. Saaxiibayaal, Trump 2 maalin ka hor wuxuu dhahayay, waxaan ixtiraamayaa islamarkaana aan rajeynayaa inuu asagana ixtiraamo madaxweynaha waddankaasi. Sidoo kale wuxuu dhahay, Shiinaha waxaa nagala dhexeeyo xiriir dheer, waxaan rajeynaynaa, ayuu dhahay, in xiriirkaasi iyo wanaaggaasi naga dhexeeya sanadaha badan iminkaani uu midho dhalo. Sidoo kale wuxuu u sheegay warbaahinta oo kula kulantay Aqalka Cad in Shiinaha uu ku tilmaamay inuu yahay waddan weyn, islamarkaana uu hogaaminayo nin weyn oo ixtiraam mudan. Wuxuuna sheegay in mar dhow ay isfahmi doonaan madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeyneynaa maqaal lagu qoray wargeyska lagu magacaabo Foreign Policy, kaasi oo sheegay Trump xilligiisa koowaad wuxuu ahaa xiriirka kala dhexeeyo Shiinaha inay marna isdagaalaan, marna uu dhex maro heshiis iyo jacayl. Balse Trump markan waxa uu doonayaa in xiriirkii kala dhexeeya Shiinaha uu wanaajiyo. Waxaana ka mid ah waxyaabihii ay isku afgara waayeen oo ay isku qabsadeen waxaa loo yaqaano fayruskan koroonaha, kaasi oo sanadii 2020-ka ahaa mid ka mid ah waxyaabaha loogu hadla inta badnaa. Balse ugu dambeyntii Trump wuxuu awoodaa ama uu karaa inuu gorgortan la galo, islamarkaana uu la heshiiyo, arrimaha muhiimkaana uu kala hadlo Taiwan. Marka saaxiibayaal, arrinta gabagabadeeda waxay tahay Trump waxa uu doonayaa in qorshihiisa uu hirgalo, waxaana uu wataa faylashaasi waaweyn oo aan soo sheegnay. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni caawa. Halkani waa kanaalka Gedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment xaggeena. Waadna ku mahadsantihiin sida mar kastaba aad halkani noogala jaan qaadaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.